بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaa inoo jooga sheekheenii Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaahay ha xifdiyo. Sheekhaas oo nagu soo booqday waddanka Canada, magaalada Toronto. Sheekhaas oo, maasha Allah tabaaraka Allah, u yimi yani inuu mu'tamar ka qayb galo. Sheekha waxaynu nasiib u helay inaynu weydiinno su'aalo ku saabsan dhacdadii dhacday ee ahayd dadkeennii ku madhay ee badda ee tahriibayey, iyo sheekhu diintu waxa ay ka qabto inuu maaragtay halkan ka caddeeyo. Marka sheekh, ku soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Waa mahadsantihiin culimadiinna, dhallinyaradiinna halkan jooga, Khadar iyo Cali iyo Maxamed Amiin iyo walaalaha kaleba. Kollay sa aad sheegtay, waxaan ka u imi shirkaa ka qayb dhacaya bisha May dhexdeeda Toronto. Waanaan fiicanahay kolley, caafimaadkayguna uu wanaagsan yahay. Dadka qaarkood baa maaragtay Facebooka iyo waxaad yar moodaysa inay yara buunbuuniyeen. Caafimaadkayguna alxamdulillah aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxaan halkan u imi inaan sidii sanadkiiba aan ka qayb geli jiray, kal horeba uga qayb galay shirkaa, inaan ka qayb galaan u imi, dadweynaheennana aynu wacdino waddankan jooga iyo jaaliyadda debadda Soomaalida ah guud ahaanba, oo dadka had iyo jeer kolba qofka ku yara cusub ee meel ka yimi waxaa laga yaabaa inay yaro dhegaystaan, iyadoo halkanba dee culimo ah ka mid tihiin oo runtii aad u qiimo badan ay joogeen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa runtii aan aad uga damqaday sidaa aad maaragtay iclaamka ku jirtay ama adiguba aad weydiisay da'yarteennii, ubaxeennii, midhihii beerkeenna oo badda ku dhammaanaya, oo runtii maalinbaa lagu odhanaya dhowr boqol baas ayaa dhintay, intaasaa ayaa ka sii horraysay. Waa ayaan darro aad u weyn, nasiib darro dhacday weeye in la yidhaahdo ama soo dhereg ama soo dhimo, oo dheraggii iyo dhimashadiiba halkan loo aaminsan yahay inay noqdaan. Waa wax nasiib darro ah. Marka farriintaynu diraynaa waxa weeye dadka waayeelka, dadka qurbajoogga, dadka dhallinyarada ah, intaasoo isu kaashanaya in lasoo tahriibo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ilaahayna ha laga cabsado. Qofkiina waa qof isdilaya, rag iyo dumar mid kastaba ahaado. Ka lacagta u soo diraya iyo ka xaggaa ka soo amba bixinayana dilkaasuu sabab u yahay. Waa dulmi, waa xadgudub. Marka in Ilaahay laga cabsado oo qofkaa sababtii uu isu dilaya lagu saacidaya laga daayo, oo la aamino intuu Ilaahay kuu qoray un inaad arsaaqadda helayso haddaad halkan timaaddo iyo haddii aad halkaa joogtaba. Xaqiiq ahaan in badanoo halkan timidna maanta waxay ku fikiri lahaayeen sidii loo celin lahaa, laakiin waa wakhti fursadu dhaaftay. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Dalku wuu ku filan yahay dadka, dakhliga u fiican halkaasaa qofkii dadaala uu ka samayn karaa. Walaalaha halkan joogaa dee waa kuwan mutacallimiintii, waa in markhaati furayaane, iyo kuwii yimida ku soo cararaybe. Waxaa loogu talagalay qofka masaariif, inuu masaariiftiisa un daboolo halkan. Waxa yara idiin soo dirayaanna waa waxay iska bakhtiyeen oo iyagu naftooda ay ka jiileen, ay ka hakiyeen. Ka walaalayaal, rag iyo dumarba, Ilaahay ka cabsada, arrinkiinna dib ugu noqda. Inta soo socotaana Ilaahay ha ka cabsato, halkaa ha ku egaato. Intii ka daba iman lahaydna halkaa ha ku joogsato. Aad baa u mahadsan tihiin, waanaan salaamayaa dadka madaxda ana. Waxaan leeyahay ummadda u horseeda wanaagga iyo siday dalkooda u aamini lahaayeen. Dadka dhallinyarada halkan yimid ee iyagu u xayaysiinaya ee nolol khiyaaliya tusayana waxaan leeyahay ummaddiinna ha lugoynina. Dilkiisaa dembi baad ku leedahay, dhimashadiisaa dembi baad ku leedahay. Qofkaaga intuu halkan yimi waxaa daaraanu lahayn iyo bidhaanaanu lahayn walaalkiisa halkaa ku muujinaya ee doonaya inuu soo lugooyo, aatim baad tiri, waad ku dambaabaysaa. Ka sidaa badda ku soo gelayana waad isdilaysaa. Aakhirana waxaad ku og tahay ma jire, qofka isdilaa waaba ahlunaarba. Marka farriintaasaynu diraynaa nigiyo qolyaha mutacallimiinta ee halkan wada joogaaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Dirir, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanu joognaa masaajidka Cuthmaan bin Cafaan, Toronto. Waa akhuuna Cali Cawaale iyo Maxamed Amiin iyo aniga oo Khadara. Jazaakum Allahu khayran, waan idin salaamaya, wbaaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.